Oo xadiidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu addunya." Nebiga Ilaahay wuxuu siiyey jawaamicu lkelim. Jawaamicu lkelim waxa weeyaan hadal kooban oo macaani ballaaran xambaarsan. Saddexda qaybood ee xadiidkaasi kulminaya waxa weeyaan: qofkii waa beriista isagoo amni iyo nabadgelyo haysta, ahalkiisa ku dhex waa beriista, in la dila ka baqi mahayo, in la xado ka baqi mahayo, cirdigiisa iyo sharaftiisa in loo soo dhaca ka baqi mahayo, waaga ayaa u beriyey. Mucaafan fii jasadihi, Ilaahayna ugu daray inuu caafimaad qabo. Cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta. Saddexdaa qofka helaa, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa, isagoo adduunyadii loo jamciyey oo loo kulmiyey ayuu qofkaasi la mid yahay, wax ka maqan aan lahay. Nabadgelyuu haystaa, maalinkaa wuxuu cuni lahaa buu haystaa, caafimaad buu haystaa, wax ka maqani ma ay jiraan. Qaybta koowaadi waxa weeyaan amni buu haystaa. Amniga iyo nabadgelyada waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay oo waaweyn ayay ka mid yihiin. Qofka waaya oo qaxahaya oo guryihiisii iyo beerihiisii iyo deegaanadiisii ka cararay oo madaafiicda waxa weeyaan ay ku duldhacayso oo derbiyada seexanahayo, dariiqyada yaalla, qofkaa isaga ayaa dareemaya amniga macaanka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday mu'miniinta amni inay helayaan haddii waxa weeyaan ay tawxiidka xaqiijiyaan, acmaal saalixaadana la yimaadaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday uu makaninahayo dhulkan iyaga kagana beddel yeelahayo, bishardi waxa weeyaan Ilaahay inay caabudaan oo ay waxidaan. Tawxiidka iyo rumaynta Ilaahay la rumeeyo iyo acmaasha saalixaadka ah waxaa Ilaahay kugu siinayaa amni iyo nabadgelyo ayaa Ilaahay kugu siinaya. Arrinka labaadi waxa weeyaan mucaafan fii jasadihi, qofkan caafimaad buu haystaa. Cilalka iyo amraadda iyo dhibaatooyinka jiro oo amraadda khatarta ah Ilahay waa ka caafi. Indhihiisaa u fiyow, dhegihiisiibuu wax ku maqlayaa u fiyow, gacmihiisii waa fiyow yihiin, lugihiisii waa fiyow yihiin, cudur ma qabo, balaada kuma dhegana. Waxaa badan kuwa isaga oo kale ah oo xalay iyo shalay iyo habeen hore iyo sanawaadkii lasoo dhaafay aan seexan. Waxaa badan kuwo la rogahayo, waxaa badan kuwo iska dhawaaqahaya, waxaa badan amraad fara badan oo khatar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo isaga la mida uu ku asiibay, isagana waagu wuxuu u baryay asagoo caafimaad qaba. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam cudurrada khatartaa Ilaahay buu ka magangeli jiray. Waxaa ducada nebiga ka mid ahaa waxa weeyaan: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi'i alasqaam." Ilaah, waxaan kaa magan galay baraska iyo waalida iyo judaamka iyo cudurrada xunxun oo dhan, Ilaah waan kaa magan galay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam subax iyo galab kasta Ilaahay cafi iyo caafimaad buu weydiisanahay. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi, rasuulku subax iyo galab kama tegi jirin inuu yidhaahdo: "Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira." Ilaahu caafimaad adduun iyo aakhire ayaan ku weydiisanaya. Aakhire Ilaahu cadaabkeeda iga caafi weeye, adduunyadana Ilaahu caafimaad. Wuxuu nebigu odhan jiray: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii." Ilaahuw cafiya caafimaad diinkayga iyo ahalkayga iyo maalkayga, Ilaahuw cafiya caafimaad iisi, ayuu nebigu odhan jiray. Bal Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu xilligii uu ahaa khaliifatu lmuslimiin, mimbarka markuu istaagay ayuu asagoon hadlin ayuu ilmeeyo booyey. Markuu booyey buu hadlo, wuxuu yidhi: Qaama rasuulu llaahi caama alawali cala almimbari uma bakaa. Sanadkii hore baa Nebi Moxamed halkaan istaagay. Markuu istaagayna isagoon hadlin buu booyey. Sidaas ayaa aniguna u ooyey. Markuu booyey nebigubu wuxuu yidhi: salu llaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay waxaa weydiisataan cafiya, caafimaad, faina axada lam yucta bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Qofna lama siinin iimaanka ka bacdi wax caafimaad ka wanaagsan, wax caafimaad ka qaalisan qofna lama siin. Qofku qiimo kasta iyo magac kasta uu leeyahay, markii cudur ku dhaco albaabkaa loogu soo qulqulahayaa, waa loo imaanahayaa. Xagga u roga, xagga u roga, xagga u rogaa la leeyahay. Dhakhtar hebel geeya, isbitaal hebel geeya, mada waddan hebel ha la geeyo, shalaa laga keenay waddan hebel, haddana waa la qaadayaa. Khalqigii o dhan baa iskugu imaanaya. Wuxuu dhaqaalo lahaa oo dhan buu ku bixinahayaa. Siduu u hadli jiray uma hadli karo, wuxuu qabsan jiray ma qabsan karo, dabeecaddu dabeecaddiisii ma aha, ninku ninkaa taqaanay ma aha. Sariirtaasuu ku ururay, meelihuu fadhiisan jiray, shaqooyinkii uu lahaa, hawlihiisii oo dhan halkaasuu intuu ku ururay buu wuxuu leeyahay: jamaacada masaajidka ha la iga gaarsiiye, ha la ii soo duceeyo. Daraad baa nin ii soo farahay aan garanahayo, magac lahaa, qiimo badan lahaa, sariirtuu ku ururay, cudur baa ku dhacay, waa la qaaday oo la qaaday oo la qaaday, waa la iska dhigay. Jamaacada masaajidku ay soo duceeyeen buu leey. Caafimaad Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Maanta waxaa aad iyo aad u faafay cudur corona la yidhaahdo, fayruuskaas. Dadkii oo dhan rucbi baa ku dhacay. Xaggee soo marahaya, xaggee soo marahaya, xaggee gaaray, argagax baa ku dhacay. Laakiin qofka mu'minka ah meel kalu wax ka eegaa, meeshka ay gaaladu ay ka eegaan kama eego, meel kaluu wax ka eegaa. Cudur kastoo yimaada, abaar kastoo timaadda, mu'minku wuxuu rumaysan yahay koonkan wax ka dhici karaa ma jiraan ilaa bitaqdiiri illaah, Ilaahay inuu qadaro oo jaangooyo mooyaane wax kale kama dhici karaan. Hadday caafimaad tahay, hadday cudur tahay, hadday maalqabeen ay tahay haninimo, hadday faqri tahay, hadday amni tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday dagaal tahay, hadday tahay nolol, hadday tahay dhimasho, wax ka shaqayn kara koonkan ka dhacayaa ma jiraan ilaa bitaqdiir illaah, Ilaahay inuu qadaray oo jaangooyey mooyaane. Taa markuu rumeeye kabacdi wuxuu mu'minku masna rumaysan yahay laa cadwa ilaa biidni illaah, bitaqdiir illaah. Cudur iska gudbi karaa ma jiro ilaa Ilaahay inuu ugu talagalay inuu gudbo mooyaane. Nebigaa yidhi: laa cadwaa, cudur gudbayaa ma jiro. Cudurrada la iska qaado oo faafa ayagu iskood madax bannaan uma faafi karaan. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u oggolaadaa oo u qadaraa inay gudbaan. Mu'minku wuxuu rumaysan yahay wax ku dhici kara oo cudur faafa ah oo soo gaari karaa ma jiro ilaa Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka soo fasaxa mooyaane. Halkaa markuu marahaya mu'minku wuxuu tawakulayaa oo tala saaranayaa alxayu aladii laa yamuut, Ilaahayga xayiga oo nool oo aan dhimanahayn, kaasuu tawakulaya. Awooddiisa iyo inta uu ictiqaadkiisa wuxuu iskugu geynayaa Ilaahaygii cudurrada iyo amraadda qadaray, Ilaahayga aan oggolayn inay iska gudbaan ilaa asagu inuu fasaxo mooyaane, Allahaasuu ka magangelaya oo tala saaranaya. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, tala saaro Allaha aan dhimanahayn. Nin hadda jooga magaalada, laga yaaba jamaacada inuu ku jiro, ayaa qiso ii sheegay aayaddaa ku saabsan. Gabar uu dhalay ayaa cudur ku dhacay, dawana waa u garan waayo, waa iska dhigay guriga, isagoo habba ku haminahaya dhakhtarkee geysaa, dhakhtarkee geysaa, see yeeshaa. Ayaa habeenkii dambe gabadhii riyootay yarta ahayd waxay tidhi: ru'yadan ku arkay aayad, mana aysan dhigan aayaddaas, mana aysan gaarin, qur-aanna ma taqaano. Waxaan xifdiyo ru'yada ku xifdiyay tidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Aayaddaasi aayad qur'aan soo maaha? Ha aabe.
Saasaan ru'yada ku arkay. Qanaaco iyo iimaan buu ka qaaday. Gabadhii aan Qur'aan aqoon ayaa waxay tidhi: "Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut" ayaan ru'yada ku akhriyay oo la i tusay. Aabbihii gabadha dhalay arrintaasi waxay ku keentay wax weyn oo iimaan u siyaadiyey, Ilaahay inuu tala saarto. Ilaahay buu tala saartay. Wax yar ka bacdi, isagoon dhakhaatiir dibaddaa la xidhiirin, isagoon waddan kale u qaadin, isagoo meel kale aadin baa waxaa la jiradan waxaa yaqaana nin halkaa deggan. Ninkiibuu u geeyey caano geel iyo wax yar yaroo la isku daray ayuu cudurkii Ilaahay sabab uga dhigo, Ilaahay ku caafiyey. Khalaas. Markaa adigu Ilaahay tala saaratid oo Ilaahay aamintid, Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa asbaabaha aad ku gaari lahayd caafimaadka ayaa lagu fududaynaya, meel dhow lagaa tusaya. Waxaa cudur faafahayo, ordahayo, lala dhawaaqahayo dowladihii nuclearka samaystay oo aaminsanaa inay dirqiyeen oo ka adkaadeen ahla alardi jamiican, waxaa dhulka jooga oo dhan. Intay nuclear u samaysteen la yidhi dowlad heble iyo dowlad heble iyo dowlad heble ayaa hubkaa haysan karta oo keli ah, adduunkana annaga ugu adag. Meesha ay marayaan iyo kibirkoodu iyo duqyaankooduna uu gaaray inayba ku dhiiradaan oo yidhaahdaan mararka qaarkood: samadan ahalkeeda maan dirqinna, haddaan dirqinnay kuwii dhulka jooga, haddaan dirqinna kuwaana maan tilaabo ka qaadno korna. Dayax gacmeed loo dira, xagga u dir, xagga u dir, tartan ha la galo. Fayruus baa loo soo diray oo la yidhi: bal asaga meel ku sheega. Hub iyo ciidankaa haysataan, awooddaa haysataan, aqoonta aa ku faanaysaan, caqliga gaara in la yidhahdo wax walba waa la ogaaday. Aqoonta dibbiga iyo caafimaadka iyo tiknolojiyaddu waxay gaartay wax aan caadi innaba ahayn bay maraysaa. Hadda waxaa laga fakerahayaa qofkaan dhimanahayaa see u dhimanahayaa, bal ha la fiirsho. Wax kastaa la iktishaafoo la ogaaday, fayruuskan waxba looma hayo. Hadda iyo baaritaan iyo qalaxqalax iyo qax iyo orod baa la bilaabay. Waxa Ilaahay khasaa'intiisa ku jira, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insaankan kibrey baa waxaa la tusayaa wax yar oo hargab laga qaadahayo oo gaarsiiyey in labada qof markay isi salaamayaan laa misaasayaan, la istaaban, istaabasha ma jirto, lugaha la isku salaamahayo oo aan la isku dhowaan karin, la kala cararahayo. Magaalooyinkii baa la kala xirxirahayaa, dhulkii iyo iskuulladii baa la xirahayaa, meel walbaa laga qaxahayaa, dadkii baa guryaha ku xirma la leeyahay, raashinkiinna qaata, socodka iska daaya, gacnahanta ha isku salaabanina, ha isku dhowaanina. Kii jeegada loo xiraya baa ul dheer jeegada saas lagu leeyahay, waa khatar, waa khatar. Maxaa ku dhex fakaday ma taqaana, ku dhex orday wax aysa u jeedin indhahoodu qaban karin. Awoodda Ilaahayna tusinaya subxaanahu wa tacaala, meeluu ka soo abuurmayna aysan sheegi karin, magac hore ay u hayeen aan la arag ayaa saa ugu dhex baahaya. Mu'minku wuxuu fahmahayaa awoodda Ilaahay weyninkeeda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buuna tala saaranayaa. Halaca iyo argagaxa hayaana ma hayo. Asbaabaha wiqaa'iga ah oo ka hortagga waa la isticmaalaa, sharciguna ma diidahayo, laakiin argagaxa aan arkayno iyo meesha ay wax marahayaan iyo buunbuuninta la buunbuuninahayo, mu'minku waxaa ma danaynahayo. Walidaalika qofka muslimkaa waxaa laga rabaa wax alla wixii uu maqlay inuusan faafin, iska ilaaliyo. Ishaacaad baa la faafinayaa, dacaayaad baa la faafinayaa, waxyaalo badan baa la keenahayaa, saasaa loo dhex baahinayaa dadka dhexdooda oo lagu faafinayaa. Qofkii qabtaa waxaas ay soo gaaraan boqolaal ayuu u sheergaraynahaya, u tuurahayaa. Waa arrin dembi ah. Haddaad been faafisid, adigu waxaa tahay dembigii beenta ka imaanaya adigana kaa soo gaaraya. Iska ilaali wax aadan yaqiin iyo hubaalkeeda aadan haynin, ha faafin, muslimiinta dhexdeeda ha ku faafin. Qofkii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum aw fahuwa ahlakuhum. Qofkii yidhaahda dadku waa halaagsameen, asagaa halaagay. Nebigaa yidhi alayh salatu salaam. Waa markii ahlakahum la yidhaahdo. Ahlakuhum dabdiga kale marka la akhriya waxa weeyaan asaga ayaa noqonaya midka ugu halaag badan, akharuhum halaakan asagaa noqonaya. Musiibo iyo dadkii waa baaba'een iyo waa la halaagsamaydaas la baahinayo, qofkii yidhaahda nebigu wuxuu yidhi asaga ayaa dadka halaagay ama asagaa noqonahaya kan ugu halaag badan. Adiga haddii Ilaahay caafimaadku siiyey, faxmad illaah, Ilaahay caafimaad weydiiso, amraadda khatarta Ilaahay ka magangal, Ilaahay bari, yaqiin ayaa la imaanaysa. Maalin dhoweyto asbuucan dhexdiisa ah ayaan waxaan ku soo booqday hooyo isbitaal Isbitaallada magaalada ka mid ah, gabar ay dhashay oo dhowr iyo toban jir ah, saddex afar qalliin baa lagu sameeyey, waa lagu guulaysan waaye. Kii shanaad baa loo bandhigay in lagu sameeyo, ma lagu samaynaya tir. Qur-aan baan ku akhrinay, xoogaa waa booqannay. Hooyadaas, gabadhaas yarta ah oo ay dul taagan tahay oo afar qalliin iyadoo arkaysa lagu sameeyey, waxna laga qaban waayey, qalbigeedu siduu u degan yahay iyo qanaacada ay qabto. Waxaan ku idhi, hadday dhakhaatiirtu ay leeyihiin mid shanaad baan samaynaynaa, ka warran? Maday tiri. Midka shanaad oo u dhiman oo ay sheegayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisuu ku maqan yahay, Ilaahay baa caafimaad haysta, ma lagu samaynayo. Qanaacada iyo deganaanshaha ka muuqda, waa qof Ilaahay rumaysan, waxa Ilaahay u qadara rumaysan. Qalbigaagu markuu taa arko, wax badan waxaa ku shukrinaysaa nicamka aad haysatay. Walidaalika alimaam Saalix Addamishqi ayuu wuxuu soo guurinayaa, alimaamu Dahabi wuxuu ka soo guurinahayaa, wiilkiisii buu la hadlayaa. Markaasuu: yaa bunay, hadday idaa mara bika yowm walayla qad salima fiihi maa laka diinuk wa jismuk wa ciyaaluk, faakthir shukra lilah. Wiilkaygiiyow, haddii maalin iyo hameen ay ku soo maraan diinkaagu kuu nabad qabo, ilmahaagi iyo ahalkaagu kuu nabad qabaan, maalkaaguna uu kuu nabad qabo, faakthir shukra lilah, in badan Ilaahay ku shukri. Fakam min masluubin diinuh wamanzuucin mulku wamutahawakin cirdu. Waxaa badan maalinkaas mid diinkii laga siibay, mid boqortooyadii iyo mulkigii iyo maalkii laga qaaday, mid cirdigiisii iyo ahalkiisii la kufsaday oo lagu xadgudbay ayaa aad iyo aad u badan, mid caafimaadkiisii la siibay oo laga qaaday ayaa maalinkaas badan oo dhacay. Adigana Ilaahay waa ku badbaadiye. Shukriga Ilaahay badi, in badan Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi axadu saalixiin ayaa wuxuu soo maray, wuxuu ahaa nin indhala oo baras qaba oo lugala oo gacmala. Markaasuu wuxuu ku ducaysanaya oo leeyahay: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi kaiira min annaas. Ilaahaygii mahad waxaa iska leh cudurro badan oo dad ku salliday iyo dhibaatooyin badan oo dad uu ku salliday, Ilaahayga iga caafiyey baa mahad iska leh. Saasuu ku celcelinaya. Nin baa intuu dul istaagoo dhegaysto wuxuu yidhi: maxaa Ilaahay kaa caafiyey? Waa indhala'dahay, baras baad qabtaa, waa lugala'dahay, waa gacmo la'dahay, intaas oo musiibo ayaa kugu kulmay, maxay tahay caafimaadka aad haysataa? Markaasuu yihi: wayxak, jacala lii lisaanan daakiran. Ilaahay wuxuu ii yeelay oo i siiyey carab fiyow oo Ilaahay xusahay, wa qalban shaakiran, iyo qalbi Ilaahay ku shukrinahaya, wa badanan cala albalaa'i saabiran, iyo badan iyo jismi balaayada ku sabrahaya Ilaahay i siiyey. Imisaa dhibaata haysataa oo lisaankoodu dikri Ilaahay uu ka qalalay, uusan soo marahayn. Aniga qalbigaygu waa fiyow yaho, wuxuu leeyahay waa qalbi Ilaahay ku shukrinahaya, carabkayguna Ilaahay dikrigiisa ayuu hayaa, badankayguna adkaysimo ayuu u leeyahay balaayada iyo masaa'ibta, Ilaahay adkaysimo ayuu ii siiyey. Yaa haysta nimcadan? Saasuu waxaan haysannaa intaas xadiidku sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saddexda ah, intaas oo labalaab oo ka badan baan haysannaa. Nebigu wuxuu yidhi: cindahu quutu yowmi, maalinkaa wuxuu cuni lahaa haysta. Adiga maanta haddaa haysatid, berri Ilaahaygii khaaliqa alxayu aladii laa yamuut baa tala saarata, waa helaysa. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nolosha Ilaahay uu weydiisanayo waxay ahayd: Allaahuma ajcal quuta aali Muxammadin, allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Saasuu nebigu odhanaya alayh salatu wasalaam. Ilaahuw reer Muxamed, Muxamed aalkiisa noloshooda waxaa ka dhigtaa quutan. Quut waxaa laga wadaa maa yasudu ramaq, wax baahida joojiya Ilaahu ka dhig. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiidkaas ducada nebiga waxaa laga qaadanayaa qofku adduunyada inuu iska yareeyo ogana gaabsado wixii noloshiisa keliya ay ku toosayso, inuu uga gaabsado.
Wuxuu nebigu ku ducaysanayey nolol ku filan oo waxa weeyaan baahida uu mataqaanaa uga kaaftoomo ayaa nebigu Ilaahay weydiisanaya. Maal badan oo aad u fara badan Ilaahay weydiisanaya. Haddaad marka taasna haysatid, wax ka badan oo dheeraadahoo adigu aad og tahayna aad haysatid, shukriga Ilaahay badi, shukriga Ilaahay badi, shukriga Ilaahay badi. Nimcada Ilaahay ku siiyana wax ka bixi, oo hadday tahay maal wax ka bixi, oo hadday tahay caqli iyo cilmi wax ka bixi, oo hadday tahay qaraabada iyo riximka ka xariiri, oo deriskaaga ka mataqa xuquuqdiisa iska ilaali. Waxa Ilaahay ku siiye wax badan oo badan ayaa badan oo aadan xasuusnayne, xasuusan nicamka Ilaahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka.